Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Haashim Sheekh Cumar Good, ahna guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee gobolka Awdal ee Solja, waxaan ka hadlayaa arrintii xalay lagu xidhay TV-ga Raya TV ee laga baahiyo gudaha magaalada Boorama ee localka. Arrintaasi oo ka urur ahaan Solja ahaan aanu cambaaraynayno falka noocaasa ee lagula kacay TV-ga iyo howlwadeennadii TV-gaasi Raya TV ee magaalada Boorama ka shaqaynayay, taasi oo sifo aan sharciga waafaqsanayn loo soo maray xadhigga la xidhay howlwadeennada iyo TV-gaba. Waxaan u sheegaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga in marka ay tallaabo sharciga ama tallaabo xadhigga ay qaadayaan inay u soo maraan sifo sharciga waafaqsan, sharcigaas oo ah sharciga lagu kala socdo ee ay dhigatay maamulka iyo nidaamka ku yaala Somaliland. Sidaas darteed waxaanu leenahay nidaamyada noocaasa waa inay ka waantoogaan, dib dambena aanay ugu noqonin mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka Awdal oo inta badan sharci la'aan iyo iyagoo sharciga baalmarsan ay xadhig u geystaan wariyayaasha, iyo sida Riya TV oo kale ay xalay oo kale ku xidheen. Marka waxaan cambaaraynaynaa falka ay ku kaceen booliska magaalada Boorama ee ay u geysteen Raya TV. Waxaan ku cambaaraynaynaa magaca ururka suxufiyiinta Solja ee Somaliland. Waxaanu leenahay dib dambe waa inaan falkaasoo kale aanu dhicin, loo maraa nidaamka sharciga, ay ilaaliyaan sharciga, waayo boolisku waxa weeyaan ilaaliyaasha sharciga. Hadday iyagii ilaalin waayaan loo xil saaray inay sharciga ilaaliyaan oo ay ka gudbaan, dee waxa weeyaan meeshii fawdaa dhacaysa. Waxaanu leenahay waa in la tababaraa biliiska, waa in la baraa sharciga, waa in la baraa sharciga saxaafadda u yaalla ee uu saxeexay madaxweynaha iyo baarlamaanka Somaliland, iyagoo sita dareyskii muxuu ahaa ka maamul ahaan booliska ay yihiin, iyagoo u sita muxuu ahaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo sharciga. Waa inaanay sharciga ka gudbin, ay sharciga sideeda u dabaqaan ayaanu soo jeedinaynaa. Falkaasina inaan dib dambe u dhicin ayaanu usoo jeedinaynaa.